Anna waan ku sugayaa, si soco adoo nabada.
Maantana joogo farxadooda, welibana heestii aan ku talagalay badda kaaga dhigi lahaana ay qaadeen. Habeen habeenada ka mid ah baa Nasiib iyo Qamar iyagoo guriga jooga baan u tegey. Deetana waa laba qof oo aad jacaylka wax uga yaqaana. Markaa dee kolley kalgacaylka badan ee ka arkay baa la tacajabay. Qamar dareenkiisaa cabiray. Markaasaa deetana heestaa u sameeyey: baddan kaaga dhigi lahaa haddan kale biyo macaan, waxaan kaaga tolay bilada macdanta buuraha ku quban. U baahday haddaan tiraa naftaan kuu bixinaya, bugdi iyo labadeeda wiil ayaan kugu baanan lahaa.
Soo dhawaada asxaabtayada meel walbaad joogtaan. Maantana waxaan idiin wadnaa walaashay Nasiim oo noo soo noqon doonta insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Ayaan xaflad sagootin aanu dhignay dhammaan fanaaniinta Hargeysa iyo asxaabteedana hortaagan, waa oday iyo inteeni kale iyo asxaabteenana hortaaganba. Qamar iyo Nasiim baa kusoo dhaweynayaa.
Anna waan ku sugayaa, si soco adoo nabada. Insha Allah xabiib, Ilaahay ku nabadgeliyo insha Allah. Dawan labadooda mar walba isu soo noqda ha insha Allah biidnillaahi kariim. Ee video callka ka wada jooga ha waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cali Saki.
Dhammaantiin aad ba umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan leh. Waxaan ku faraxsanay inaan kasoo qaybgalo xafladda sugootinta dumaashidaya oo in yaru naga maqnaan doontaan, wax badan naga maqnaan doonin insha Allah. Waxaan soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Oday, Cabdiraxmaan Oday.
Salaan sare dhammaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin dhallinyarada, fanaaniinta iyo abwaaniinta ka soo qaybgalay xafladdan aanu ku sabootiyeyno dumaashideen Nasiim. Waxaanu leenahay soo noqo adoo nabad ah, odaygana waanu sii haynaynaa insha Allahu tacaala. Isha isha maad marinaysa waa biinaysi. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Iminkana waxaan leeyahay Nasiim iyo Qamarow, mar dambe ha naga noqonin. Sugitaan wanaagsan adiguna aad iyo aad baan idin salaamanaa. Waa Xamse Xasaarina, waa kana, aad baan u salaam. Aniguna anigaa isku biyeyba. Aad baan idin salaamanaa.
Waxaan xagga kan maanta ku sabootinaynaa dumaashidayo Nasiim Cabdilaahi Diiriye Sooraan oo naga aadi doonta degelka iyo UK. Waan u xiisi doonaa, waan xusi doonaa, waan xasuusan doonaa in badan. Qamar, jacayl dhaxal gala wax dhaama lawaa aada weyn.
Sii soco adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Qalbiga Qamar iyo ka asxaabtiisaba kama maqnaan doontid, waad ku jirtaa. Waanan ku xusi doonaa kuna xasuusan doonaa. Dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay na waan salaamayaa. Dee kaliya laab ii jar adiguna.
Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaasoo dhan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ha may wallaahi timaa u saar bay israaceen. Qoraalkan meesha lagu qoray bay bay baaba calool xumaa dee horta. Waxay ahayd in lagu qoro, wallaahi waxay ahayd in lagu qoro soo noqon Nasiim. Wallaahi waa calool xumo mar walaan eego xaggaasaan u eegayaawe. Waxaan leeyahay soo noqo adigoo nabada, Nasiib Cabdilaahi Sooraan, soo noqo.
Waxaan ku soo dhaweynayaa haddana Juweeriya. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabtayda channelka Juweeriya iyo channelka Najma iyo channelkayga laftiisa iyo dhammaan Kacabdalle. Waxaan ku idhi dhammaan iyo subscribe-ta lala dhaco, sii keenaa la raaciyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay walaalkay. Aniguna wallaahi Nasiim aad baan u tabaya. Anigu waxaan ahay saaxiibadeeda ugu dhow. Dee waxaan kugu dhow intu way iga dhammaatay caawa. Nimco Yaasinna way naga sii waashay. Waxaan leeyahay soo noqaadoo nabada, walaal macaaney.
Waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay marna abwaankaygii Maxamed Saalim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa hadhay looma hadlo. Kolley rag halabuura oo abwaana waay waay waay, waxba kama qabo. Anaa hadhay looma hadlo. Kolley raggii iga horreeyey abwaanada ahaa ee fanaaniinta ahaa ee halkan ka muuqday baa hadalka dhammeeyey. Dumaashadii Nasiim iyo saaxiibkii Qamar oo wakhtiga ugu quruxda badan noloshaan wada qaadannay, waan u ducaynayaa. Nasiim waxaan leeyahay soo noqo adoo nabada, waanu ku sugaynaa, waanu ku saadaalinaynaa, waananu ku sahamin doonaa intaad naga maqantay haddii ee baydmo. Soo noqo adoo nabada baan ku leenahay. Sidii uu Xamse Xadaari sheegay, qalbiyada iyadaanad ka fogeyn, aad baanu kuugu ducaynaa insha Allah. Soo noqo adoo nabada siike ha.
Caawa waxaan halkan ku soo gootinaynaa dumaashadii Nasiim. Waxaan leenahay insha Allah adoo nabada soo noqo, insha Allah nabad tag. Waxaan leenahay dee bye bye.
Caawa waxaa la macasalaameynaya walaashay marna dumaashiday Nasiim. Waxaan leenahay dumaashi waan ku xiisi doonaa, waxaan ku leenahay qalbiga naga xus. Qamarna waxaan leenahay intaas samir sii guddoonso, way noo imanaysaa insha Allah. Aadna waan
Iminkana hadalka anaa u baxay. Waxaan leeyahay markaa soo noqo adoo nabada, Nasiim oo nabad qaba haddii Ilahay yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantii asxaabta qaaliga. Waxaan caawa soo weytiinaa dumaashadayo Nasiim Cabdilaahi Diriye Sooraan oo leenahay soo noqo insha Allah nabada, insha Allah nabad ku tag. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Maayo, laakiinse waxaan leenahay dumaashadii maalintaada baxayse magaalada ka dhooftaan muxiibo kuu jaleecne miirkaan lahaa iyo maankii ku raacee, intaad nagaba maqan tahay ma seexano habeenkii, waan soo mirkacaynaa, meelaan dhowayn baad uga muuqaanaysaa, hee meelaan dhowayn baad uga muuqaanaysaa, yeelmadii ahaanine marwaduu jeclaayey kala maarmi maysaan, maru nabad ku soo noqo.
Anna waan ku sugayaa, si soco adoo nabada.
Maantana joogo farxadooda, welibana heestii aan ku talagalay badda kaaga dhigi lahaana ay qaadeen. Habeen habeenada ka mid ah baa Nasiib iyo Qamar iyagoo guriga jooga baan u tegey. Deetana waa laba qof oo aad jacaylka wax uga yaqaana. Marka dee kolley kalgacaylka badan ee ka arkay baa la tacajabay. Qamar dareenkiisaa cabiray. Markaasaa deetana heestaa u sameeyey: baddan kaaga dhigi lahaa haddaan kala biyo macaan, waxaan kaaga tolay bilada macdanta buuraha ku quban. U baahday haddaan tiraa naftaan kuu bixinaya, bugdi iyo labadeeda wiil ayaan kugu baanan lahaa.